Si gaara u salaamayaa gobolkana ugu soo dhaweynaya Maroodijeex ama Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xildhibaanadooda iyo mas-uuliyiinteeda sarsare oo ay hogaaminayso Ayaan Cali. Waxaynu nahay dad walaalaa, inan iyo abtigii oo isku mida oo isku deegaama ah oo isku xuduuda ah. Waan idinku soo dhaweynaynaa Somaliland. Annaga sharaf bay noo tahay inaan maanta martiqaadka annaga aqbashaan. Mar kastaba waxaynu heegan u nahay inay lafdhabra bulshada Soomaalida meel kastay joogtaba inay yihiin haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin caddaynaynaa maantaan idiin sheegaynaa Injineer Faysal Cali Xuseen, sidan shalayba anuu idhi, inuu ahaa guddoomiye ku dhiiraday haweenka Jamhuuriyadda Somaliland 10 xubnood oo golo deegaan iyo golo baarlamaan inuuna sharaxo. Waxaan idiin caddaynaynaa toddobadii 10kii hablood oo UCID ka soo baxay inay lix hablood dhaxal sugayaal yihiin, lixda gobol ee Somaliland baa dhaxal sugayaal yihiin ama reserve-ka xusbiga yihiin.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin hablaha iyaga sharafta leh ee nooga yimid dowlad degaanka Itoobiya. Waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada, waa dalkiinii labaad ee halkani. Halkan waxaa jooga hablo musharaxiin oo badan. Waris Dhoobaalaa joogta, Dalays Shire, Sucaad Ibraahin, Sacdiyaa joogta, halkay ku jirtaa? Xagga dambay taagan tahay. Waxaa joogta, yaa kale jooga? Saado Amran, Amran Cali Xiis Hadliya. Aniga waanu badannahay. Horta waxaanu idiin rajaynaynaa xilkaa qaadeen Ilaahay inuu idinku guuleeyo. Waxaanu kaloo rajaynaynaa inaa horseed noo noqotaan hablaha shanta Soomaaliyeed. Anigu maanta fariin baan idiin xambaarinaya, fariin anigoo ah xoghayii arrimaha bulshada iyo qoyska ee xisbiga Cuud. Walaalayaalow, fariintaan idin xambaarinaya waxay tahay, annagu waxaanu nahay shanta Soomaaliyeed ciddii u halkantay ee u dirirtay ee xornimada u qaaday ee weli u diriraysa. Laakiin annagu Soomaali cid noo dirirta ma hayno. Waxaanu doonaynaa inaa noo dirirtaan, kilka shanaad inuu noo diriro, Somaliland u diriro, oo xorriyadayadii aanu liminna u sadqaynay idinka iyo qayrkiin iyo reer Soomaaliya aad nala doontaan. Fariintaasaan idin xambaarinaya. Dowladdiina naga gaadhsiiya, dowladaha Afrika naga gaadhsiiya. Idinkaa xildhibaana ah, xasaanad baa sidaan, xasaanadiina maanta nagu xambaaroo noogu shaqeeya.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga UCID xafladan sameeyey oo annagoo musharaxiintii oo ahna isugu kaaya wada keenay oo kala gedisan, xisbi kasta ka soconna. Aad baan xisbigaa ugu mahadnaqaynaa UCID. Hablahan qariibka ahee maaragtay xildhibaanada ah ee noo yimidna runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Kolley annaga dhiirigelin baa noo ee xisbiyada kala duwan ka socda dhiirigelin baa noo tihiin, sababtoo ah dee dumar waa dumar, isma maaragtay ma kala weyna waxa weeyaan. Laakiin haddaan anagu guuldaraysanay, idinkaa noo guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaa idinku hoggaanka noo haysaan, annagana noogu soo ducaysaan doorarka dambe haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu guulaysano.
Mudawniyo marwooyin bale xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, kolley annagu idinkama maqnin, idinkama madhnin. Shaashadaha Ilaahay badiyey ee nooc walba leh umbaan marba channelka mid geysanaa. Sida arrimuhu socdaanna waanu ognahay. Xisbiga iyo ballanqaadiyadiisa iyo unixidda iyo u damqashada muxuu ahaayey, annagu xisbigan waxaanu ku naqaanaa iyadoo xitaa aana weli xisbi xaakim noqonin inay yihiin xisbi damqasho badan oo bulshada u damqada, danyarta u damqada, u damqada qof waloo dhibaataysan, meel walbana taagan, hadday qalinjabin tahay, hadday dhibaato tahay, hadday aas tahay, hadday farxad tahay. Waxaanu ku naqaanaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa ama xisbiga memberadiisa kala duwan inay yihiin dad aad u daneeya bulshada, weliba inta jilicsan. Magacaygu waa Ayaan Cabdalle Xaashi. Tiimkan aan la socdo waxa weeye saddexdii xisbi qaran ee regionka Soomaalida Itoobiya, saddexdii xisbi qaran hablahoodii weeye, oo ah xisbiga PP Party oo ah xisbiga iminka xukunka haya, xisbiga ONLF oo ahaan jiray jabhad soo dagaalantay in badan duurka kusoo jiray, haddase la sameeyey heshiis nabadeed dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa kaloo ka mid ah xisbi kaloo isna soo dagaalamay oo iminka la baxay Freedom and Equality Party oo ay hablaha qaar ka socdaan. Saddexdaa xisbina waxaa isku keenay uun, ama mucaarad ha ahaade ama muxaafid ha ahaadee, dan unbaa isku keentay. Dantii waxaa layidhi, maxaynu dumar haddaynu nahay danteennu tahay, horta inagu aynu midowno. Waad la socotaan iminka Inkastoo labadan xisbi ee mucaaradka ah aanay ka qaybgelin doorashadii, way qaadaceen, haddana hablo badan inay kasoo baxeen xisbigii PP Party. Marka kolley waynu iswareysan doonaa hadhow.
Haweenweynaha Somaliland si guud, saddexda xisbi qaranba noomay kala hadhin. Si gaara maanta madashaan ku sugannahay oo ah martiqaadkii ay noo fidiyeen xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, aan ugana mahad celinaya guddoomiyahoodii xataa inuuna soo dhex istaagay, na soo sharfay. Hal qodob baa anuguna odhan lahaa. Horta waan guddoonnay wixii fariina deegaanka khuseeya, xildhibaanadeedii dumarka ahaana waan gaadhsiinaynaa. Annaga goobaha aanu wakiilada ka kala nahaynu ka soconnana saasaan ku guddoonnay. Halka qodobeen dhahayo haweenweynaha Somaliland een idinka faaidnay, maadaama experience sharing u nimid, qodobkaan idinka faaidnay umaan halkan ka sheegayaa, kaasoo ah haweenka Somaliland hal hooyo oo shalay best practice, nacam, waxyaabaha tusaalaha ugu fudud, hal hooyo oo lahayd anigu 80 iskuul baan dhisay. Haweenka mid odhanaysa 80 iskuul baan dhisay, mid jeelashii dhistay, mid xarumihii ciidanka lagu tababarayay dhistay, mid businesskeedii gelisay wadanka in maaragtay waxyaabo kala duwan. Si shaksiyana baad idinku shacabkiina wax u gelisaan, laakiin annaga xataa pilotkii Afrika ugu horreeyey baa naga soo jeedo, hal iskuula haweenkayga kumay guulaysan inay dhisaan iskood. Marka waa nagaga fiicantihiin arrintaa. Kuwa yagiina waxay u noqonaysaa cashir. Markaan ley pilotka Africa waxaan ka hadlayaa ilaa ha Asli Xasan Cabaade. Waxaan ka wadaa, nacam, waxa waad nagaga fiicantihiin, waan idinkaga dayanaynaa. Iminka 79-ka xildhibaan ee noo soo baxay iyo waxa weeyaan afhayeenkii baarlamaanka oo dumara, heer federaal aan ku leenahay sideed, waxyaabahaasoo dhan waxaasoo haween ah affirmative action bay ku yimaadeen. Empowerment in la siiyo haweenka dowladunbaa mandate u qaadato oo qasab ka dhigtay ilaa wa ilaa degmo walba shanta xildhibaan ee kasoo baxaya hal waa must in gabadh laga dhigo. Waa wax iyagu qaateen oo ay dumarka ku dhiirigelinayeen. Laakiin wax sidii noo kale background fiican, nacam, markaan ka wado background fiican, wax sidii noo kale bulshadiisa gashi u sameeyey oo odhanaya waxaan iyo waxaanaan shacabkayga u soo qabtay oo dumar oo deegaan ka soo jeeda aniga igaga bilowba ma jiro. Idinkumana gaadhayno, waan idinkugu hambalyaynaynaa, waana waxaan idinkaga dayanayna idinkana. Waxaan rajaynaynaa iyadoon dastuur loo baahnayn in la furo, in la sameeyo una affirmative action in la sameeyo, wax lagu empower garaynaya dumarka oo koota ah in loo sameeyo dumarka ayaan anaguna fariin u diraynaa dowladda.
Xisbiga UCID ee gartay inay hablaheena ka yimi deegaanka Soomaaliya Itoobiya inay casuumaan, waa dalkiinii labaad. Kusoo dhawaabaan leeyahay, kusoo dhawaada. Waxa weeye aan idiin sheegayaa, dee waa yaryartiine, anigu waxaan u garaadaystay maalintii waxaan garanayaa la bixiyey Hawdian Reserve Area lagu wareejiyey Etoobiya, waxaana carruurtii weerka loo xidhay, weerka aad iyo aad uga xumaanay. Waxaan anaguna waxaan dee Kililka Shanaad iyo Somaliland way isku dhisan yihiinoo dad iswada dhalay oo isku bay adag nahay. Anigu waxaan ku faanaa Hargeysa ilaa iyo ceelka Dhagaxbuur cid iga ehel badan ma jirto ayaan ku faanaa. Maantana waxa weye waa tii kale weeye. Maantana waxa weeye halkii waxay Somaliland iyo Soomaaliya burburiyey qabyaalad bay ahayd, cadaalad darro. Maantana tii ka qaata dariso dumaroo Soomaalinimo ilaaliya. Meeshii hagaagtay ee Soomaaliyeed dadkoo dhan bay u dantay. Markii la qaxay haddaan reserve area aanan ku qaxin meel aan qabtaa ma jirin. Oday adeerkayo Jaambirka in Ilaah u naxariistay caaqil ahaa ayaa Ingiriiska wuxuu weydiin jiray, Ingiriisoo gartay Hawd waa maxay reserve area micnaheedu maxay toogan jiray? Waa dhulkii la keydiyey moogta. Saasuu weydiin jiray. Show anagaa lanoo keydinaya, haddana maalinta meel kale aanan bixin lahaa, meel aan lagu dar lahaa Soomaaliya, meel aan ku qaxda maan heleen. Waa tii lagu soo qaxay moogta. Marka waxaan idinkala dardaaramayaa is urursada, isxamila, wada tashada. Marka insha Allahu tacaala waynu labada dan waan isku dhisinaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya inaan soo kaxeeyo wafdi ka socda magaranaysaye Kililka Shanaad iyo Somaliland oonu bridgekii dhisno, bridgekii burburay, isku xidhnaantii iyo raxmkii iyo ehelkii aan dhisnaan doonaa insha Allahu tacaala. Waynu isku baraari doonaa. Soo gor insha Allah, namar baa idiin iman doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegaya duco. Ilaahay khayr Somaliland ha siiyo, Soomaaliya, dalka meel kastaba. Waxa dalka kala bedelaa waa leadershipka. Ilaahay leadership hayna siiyo insha Allahu tacaala. Khayr baynu maanta jooga, nabad baan nahay. Jabuuti waa nabad, halkan waa nabad, halkaa aloorkaas, halkaa maarka, halkaasaa fare, taasa inaga dhisi doona insha, heshiisiin doona insha Allahu tacaala.